Dalka Jabuuti ay ku wada hadlaan bisha December. Khilaaf dowladda Etoobiya dhexdeeda ku dhacay oo ku saabsan wadahadalka cidda hagaysa iyo carqalad la galay. Kadibna mas-uul sarea loo soo diray guddoomiyaha jabhadda oo ergey ah oo meel Africa ah kula kulmay 18-kii bishii, 14-kii bishii December sanadkii tegey. Waxaa istuseen in wadahadalka uu mudan yahay iyo in wafdi JWXO la diyaariyo, dowladda Itoobiyana wafdi soo diyaarin doonto. 18-kii bishaas December oo 4 maalmood kadibna wafdi dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo dirtay oo heer wasiire ah ayaa soo gaadhay magaalada London oo hoteelka Hilton Garden Inn ee London ku yaala lagu wada hadlay. Waxaa kale oo la go-aamiyey oo bilaabmi doona bishan aan ku jiraba shir wada tashi dadweyne oo heer jaaliyadaha iyo dadweynaha dalka gudihiisa joogaba ay JWXO kula tashanayso inaan si cad oon laysku eedaynin aayaha halganka, aayaha shacbiga Soomaaliyeed, mustaqbalka ummaddan, isbedelada Geeska Afrika iyo duruufaha iyo habka aan ku noolnahay 6dii sane ee aan nabadda ku halgamaynay, dhaqanka iyo waxaan kala kulanay Etoobiya iyo heerka aan marayna si saxa loogu qiimeeyo, kadibna lagu jaangooyo go'aamo ka soo baxaan go'aamadii lagu jaangooyn lahaa jihadu u dhaqaaqayo mustaqbalka halganka ee sanadahan inagu soo socda oo ummadda lagu geedigelin lahaa. Dadweynahanu kala tashaynaa, xubnaha JWXO ee dal iyo dibadba jooga, taageerayaasha JWXO ee dal iyo dibadba, dadweynaha Soomaaliyeed, wadaniyiinta Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ayaan kala tashanaynaa. Shirar dadweyne oo la talin ah oo si cad loo dukumenti gareeyey yay jabhaddu sugaysaa. Resolutionka ka soo baxana go-aanka mustaqbaliga aan ku qaadanaynaa, si cad baana mashruuca loo dhaqaajinaya haddii la yihahdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaafadda halganka iyo middan madaxa banaanba aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan jeclahay maanta inaan idinla wadaago go-aamo iyo wartiyeed ka soo baxay ururka ONLF oo ku saabsan mustaqbalka halganka iyo marxaladda la marayo iyo dhacdooyinkii siyaasiga ahaa ee u dambeeyey, muxuu ahay, maalmahan aada loo hadalhayey, oo ugu horeyso kulankii wadahadal ee la filahayay inuu dhex maro kolka hore dowlad deegaanka Soomaalida iyo ururka ONLF, kadibna dowladda federaalka iyo ururka ONLF, oo lagu xaliyo tabashooyin waaweyn oo ururka iyo shacbiga Soomaaliyeed ee Somali State ee Soomaali Galbeed ee Soomaalida Ogaadeen ay tirsanayaan in halkaa lagu xaliyo ayaan rajaynaynay. Waxa dhacay marka bilowgii waan idinka dabageynayaa. Waxaan jeclahay arrintaa idinka dabageeyo. Horaantii bishii November ee sanadkii 2024-kii ayaa xidhiidh soo sameeyeen mas-uul sare oo dowladda Etoobiya oo madax JWXO uu la soo xidhiidhay, iyagoo aqoon-yahano Soomaali ahna soo maraya. Marka waxaa lagu heshiiyey in wadahadal dhaco oo ururka ONLF iyo dowladda federaalka Etoobiya Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Jabuuti, ay ku wada hadlaan bisha December. Khilaaf dowladda Etoobiya dhexdeeda ku dhacay oo ku saabsan wadahadalka cidda hagaysa iyo carqalad la galay. Kadibna mas-uul sarea loo soo diray guddoomiyaha jabhadda oo ergey ah oo meel Africa ah kula kulmay 18-kii bishii, 14-kii bishii December ee sanadkii tegey. Waxaa istuseen in wadahadalka uu mudan yahay iyo in wafdi JWXO la diyaariyo, dowladda Itoobiyana wafdi soo diyaarin doonto. 18-kii bishaas December oo 4 maalmood kadibna wafdi dowlad deegaanka Soomaalidu ay soo dirtay oo heer wasiire ah ayaa soo gaadhay magaalada London oo hoteelka Hilton Garden Inn ee London ku yaala lagu wada hadlay oo la isku afgartay in sanadka cusub iyo bisha December wixii ka dambeeya wadahadal qiimo leh aan ku galo magaalada Nairobi. 25-kii iyo 26-ka bisha inuu bilowday ahayd. 26-kii waftigii dowlad deegaanka u horreeyey ayaa yimid. Qaybtii labaad oo 25-ka yimaadeen, qaybtii labaad ee 26-ka iman lahayd Waxaa dhacday in laga reebay diyaaraddii oo iyagoo diyaaradda saaran dib loo celiyey. Waxaa kale oo dhabarjabin lagu sameeyey waftigii lasoo diray, si aad moodo hanaanku cusub oo dhaqanka siyaasiga ama diblomaasiga ah, madax heer sare oo loo soo diray wadahadal oo soo kala horreysay in qeybna dib loo celiyo, isla mar ahaanta uu Mustafe ku daba qabto shirar hadafkoodu yahay in shirkaasi budo caydhin lagu daro ama ibta laga qandhufto. Marka wax JWXO keliya loo leeyahay ma wax lagu ihaanaysanaya madaxda lasoo dirayna way ahayd. Jawxana dagaalkii lagu hayay waan hakinaynaa ahaa iyo wuxuu ka dhignaa uun ma hakinayna ee waan laban laabaynaa. Marka waxaan caddaynaynaa inaan hadda wax wada hadal uusan dhicin, haddana uusan soconin, haddana aanan muxuu ahay ka sugaynin. Ururka iyaguna inuu wada tashi uu bilaabay. Waxaana dhici doonaa kalfadhigii golaha dhexe waktigiisii la joogo inuu bisha Abril 10-keeda in la qabanayo kalfadhigii golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kaasoo go-aamin doona mustaqbalka siyaasiga, shirweynayaasha iyo qorshayaasha siyaasiga iyo kuwa urur ee mustaqbalka soo socda. Waxaa kale oo la go-aamiyey oo bilaabmi doona bishan aan ku jiraba shir wada tashi dadweyne oo heer jaaliyadaha iyo dadweynaha dalka gudihiisa joogaba ay JWXO kula tashanayso inaan si cad oon laysku eedaynin aayaha halganka, aayaha shacbiga Soomaaliyeed, mustaqbalka ummaddan, isbedelada Geeska Afrika iyo duruufaha iyo habka aan ku noolahay 6dii sane ee aan nabadda ku halgamaynay, dhaqanka iyo waxaan kala kulanay Etoobiya iyo heerka aan marayna si saxa loogu qiimeeyo, kadibna lagu jaangooyo go'aamo ka soo baxaan go'aamadii lagu jaangooyn lahaa jihadu u dhaqaaqayo mustaqbalka halganka ee sanadahan inagu soo socda oo ummadda lagu geedigelin lahaa. Dadweynahanu kala tashaynaa, xubnaha JWXO ee dal iyo dibadba jooga, taageerayaasha JWXO ee dal iyo dibadba, dadweynaha Soomaaliyeed, wadaniyiinta Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba ayaan kala tashanaynaa. Shirar dadweyne oo la talin ah oo si cad loo dukumenti gareeyey yay jabhaddu sugaysaa. Resolutionka ka soo baxana go-aanka mustaqbaliga aan ku qaadanaynaa. Si cad baana mashruuca loo dhaqaajinaya haddii la yidhaahdo aayaha ummadda iyo ilaalintiisa iyo wadatashigiisa iyo muxuu ahaayey xoojinta iyo kor u qaadidda howlaha ururka. Energy fiican iyo speed fiican baan gelinayna insha Allahu. Sida danta ummadeenna ana waan qaadanaynaa. Nabad baan qaadanay, waan ku halgannay, waa dhibaatooyinka aan tirsanaynay wax badan baa sidoodii u taagan. Heshiiskii dowladda Etoobiya way ka gaabisay, way jebisay, dowlad deegaankaa jebisay, ururka iyagaa ka nabadgeli waayey, waxaa ka nabadgeli waayey mustaqbalkii ummadayada, waxaa nabadgeli waayey dhulkayagii, waxaa wax badan baa noo nabadgeli waayey, wax badanna oo dhib oo horey u jirayna waan ka raysanay. Marka wada tashi dhab ah bay ummadda Soomaaliyeed gelaysaa, go-aanka ka soo baxana JWXO way ku howlgelaysaa. Si cad baana mustaqbalka looga arki doonaa bilahan dhow ee nagu soo aadan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.